Okay, hagaag. Haddaba waxaan joognaa halkaani aan joognaa oo waxaa inoo furan marka qeybtani ayaa inoo furan datadani. Datadani waxaan rabnaa qeybta mergingka, waa qeybtani magacyada ayaan rabnaa inaan isku darno labadani magac oo hadda mid column waay, midkaani column waay, last name, first name waa column. Marka waxaan rabnaa inaan hal magac aan ka dhigno oo space oo keliya u dhexeeya ayaan rabnaa. Si aan u sameyno midaasi, horeyn midkaan ayaan dooran doonaa, midda labaad midaani ayaan dooran doonaa. Intaasi markaan isla doorano kadib, right click ayaan leenahay. Right click markaan dhahno kadib, halkan ayaan ka raadin doonaa merge columns. Merge columns markaan dhahno kadib, halkan ayaa lagu soo bandhigayaa oo merge columns separatorka qeybta hadda none ayaa inoo dooran. Ishaasi haddii aan ku dhufano marka separatorka, waxaa rabtaa column in laga dhigo, comma in laga dhigo, equal sign, semicolon, space, tab. Marka waxaan leenahay space oo keliya inooga dhig ayaan leenahay. Then waxaan leenahay halkaasi okay ayaan leeyahay. Okay markaan dhahno kadib, waxaad arkaysiin marka Faarax Cabdiraxmaan ayaad ujeediin magaciisa oo iswata oo space oo keliya u dhexeeya, dhammaan inta kalena waa lamid. Sidoo kale halkani merged ayaa ku qoran. Waxaan leenahay halkaasi waan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufano kadib, halkan waxaan leenahay sidoo kale qaybtaasi, ama waxaan leenahay double click ayaan iska leenahay. Double click markaan dhahno kadib, halkan waxaan leeyahay full name ayaan leenahay, full name ayaan dhihi doonaa. Full name markaan dhahno kadib, okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib, renamed columns ayaa halkan, merged columns iyo renamed columns, labadaasi shaqa ayaan qabanay hadda. Sidoo kale haddii aan rabno inaan kusoo celino splitkii, aan kusoo celino oo aan kala qaadno mar kale, waan samayn karnaa. Iyaduna right click ayaan leenahay. Right click markaan dhahno kadib, halkan waxaan leenahay split column. Kadibna waxaan leenahay by midani ugu horeysa ayaan ku dhufan doonaa. Okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib, halkan waxaa lagu leeyahay marka select or enter delimiter qeybtaasi ah. Marka spacekaasi inoo doornaado, wax kale ma samaynayno. Then waxaan leenahay hadda okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib, hadda wuxuu inoo qoray full name one iyo full name two. Marka qeybtaasi halkan waxaan dhihi karnaa marka sidoo kale first namekii ayaan ku qoran karnaa, first name ayaan leenahay. Sidoo kale qeybtani iyaduna waxaan leenahay last name, last name ayaan leenahay. Okay, kadib sidaasi ayaan kusoo celinay qaabkeedii hore, balse waxaa ka fiican in labadani magac ay isla socdaan. Then waxaan leenahay qeybtani renamed column one kaasi naga cancel ayaan leenahay, midkaasi sidoo kale naga cancel ayaan leenahay. Kadib full name one iyo full name two gii asiguna naga cancel ayaan leenahay. Then waxaad ujeediin full name oo keliya oo Cabdiraxmaan ama Faarax Cabdiraxmaan ah ayaad ujeediin oo qaabkaasi ah. Marka sidaasi ayaa loo sameeya qeybtan iyaduna split iyo merging qaabkaasi ayaa loo sameeya. Kadib waxaan leenahay qeybtani ay ku qoran tahay close and apply ay ku qoran tahay, qeybtaasi ah ayaan ku dhufan doonaa si xogteena marka la inoogu save gareeyo marka. Okay, datadeena waa lainoo save gareeyay hadda. Sidoo kale haddii aan dhahno marka qeybtani ugu horeysa table viewga haddii aan dhahno, waxaan arkaynaa marka in datadeeni ay sax ay tahay ayaad arkaysiin oo qaabkani ay u qoran tahay marka ayaad ujeediin marka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya marka casharkeenan maantay inaan isla fahnay asiguna. Sidoo kale casharkani wuxuu ahaa marka casharkii ugu dambeeyey chapter 2 aan ku qaadanaynay oo casharkiisa shanaada. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.